بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبابي في الله، إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iska leh Ilaahay noo suurageliyey isugu imaatinkan quruxda badan iyo wujuuhdan aad moodo sidii ilays inay wada ifahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Intaa kadib, isku imaatinkan quruxda badan wuxuu daaran yahay in aan soo dhoweyno walaalkeen Sheekh Cumar, Allah barakeeyo. Soo dhoweyntaasi mid aada iyo aad loo agaasimay oo milga leh inay tahay waxay ka muuqataaba dadka soo xadiray, oo run ahaantii dad aada iyo aada u qiimo badan, dadkii majaalka Qur-aanka ah indhaha u ahaa iyo acmaasha khayrka iyo khayrka wadistiisa magaalada tan dadkii hormuudka u ahaa dhammaan iyo in badanoo ka mid ah ayaa meesha ka muuqda si aad wada aragtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loogu mahadinayaa arrintaas. Walaalkeen waxaan leenahay kusoo dhowow, xalalta ahlan wanasalta sahlan in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu insha Allahu tacaala kugu anfaco ummadda iyo dadka iyo dalkaba iyo guud ahaan dadka muslimiinta ee degan dalkani Kenya, aadna ka mid noqoto insha Allahu tacaala tiirasha geedi socodka Qur-aanka ee ka hana qaaday guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Mid ka mid ah Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo barakeeyeyoo waad aragtaan Soomaali meel kastoy tagto Qur-aanka ayaa hadda lagu ciseeyaa oo lagu sharfaa. Qur-aankii hadda waa lasii dhaafay oo qiraa'aadkii baa hadda majaalkeedii lagu baratamahayaa. Adiguna hadda waad soo qaadatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu ka mid dhigo dadkaasi uu ku anfacay ummadda Islaamka. Dhowrkii sanee lasoo dhaafay waxay joogtay in cilmiga Qur-aanka iyo qiraa'aadka laga soo qaado ama laga taxamulo dad aan Soomaali ahayn. Eega jiil cusub baa kacay. Waxaad arkaysaa dad Soomaali ah oo kule waxaan ku dul akhrinay sheekh Soomaali ah oo aan yacni kana warinaynaa, qiraa'aadkiina aan ku dul dhammaynay. Taas laftarkeeda waxay ku tusaysaa in muqri'iinteennu ay hadda ay soo badan hayaan. Muqri'iinta badashada ay badanayaan macnaheeda waxay tahay waxaanu noqonaynaa insha Allahu tacaala, waxaanu ka gudbaynaa marxaladdii istiiraadka, waxaanu u gudbaynaa marxaladdii tasdiirka. Marxaladii hore oo ahayd soo waarididda, hadda waxaan u gudbaynaa marxaladii inaan annaguba aan sii bixinno oo maaragtay asaaniid ku abtirsata Soomaali iyo culummo waaweyn oo laga aflaxo sharqan wa qarban inaanu insha Allahu tacaala hello. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasi hanoo joogteeyo. Qur-aanku sidiisoo dhan buu sharaf u yahay. Habeenkii koowaadee lasoo dejiyey isagoo duuduuba waxaa la yidhi waxay ahayd habeen Laylatulqadar ah. Waad aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqda uu siiyey habeenkaa. Wuxuu noqday habeen ka khayr badan 1000 bilood. Bil Ramadaan buu ku beegmay baa la yidhi. Bishaana waad aragtaan bilaha kale way ka Ilaahay baa ka fadilay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Malakuljibriil baa soo xambaaray baa la yidhi. Waad aragteen Malakuljibriil malaa'igta kale wuu ka sheegan yahay, wuu ka sarreeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku aaminay waxyigiisii, waa lagu ammaanay tani Qur-aanka lagu dhex ammaanay. Duu miratin fastawaa. Awooddiisa iyo quruxdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aaminaadda lagu aaminay waxyiga intuba waa lagu sheegay, in badanna waa lagu sheegsheegay Qur-aanka. Magaciisa midaanan ahaynna waa loo sheegay oo Ruuxulqudus, ruuxdii tahirayd baa lagu tilmaamay. Isna wuxuu dhambaalkiisu u sii waday u geeyey Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Wuxuu noqday ashrafu khalqi illaah cala alitlaaq, aadame lug ku tukuba iyo noole Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqay midkii ugu sharafta badnaa buu noqday. Marka intaasoo sharaf ah waxaad ka dhex arkaysaan inay ku lamaan yihiin meesha uu qur-aanku galahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Innaga haddaanu nahay ummatu Muxamed, innagana waxaa inoogu khayr ka badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Khayriyadaasi waxaa ku soo hadhay waxaa weeye dadka xamalatul qur'aan, dadka qur-aanka xambaarsan ee dadka sii barahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadilaadaas uu fadilay in badan oo la iska indhatiri jiray oo dadku ay maaragtay ismoogaysiin jireen, eega xaqi baa dilaacay. Waxaa la joogaa heer qur-aanka qofka xambaarsan ama dadka salaada tujinaya, salaadaha taraawiixda iyo tahajudka, ama qof yatasadara liliqraa'i wa qiraa'ati alqur'aan in si fiican loo maamuuso. Fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay, fadligu rasuulka sal ly slam uu u sheegayna loo aqoonsado oo looga hadho. Walaalayaal, waxaad mar walba maanka gelisaan haddaad tihiin dadka ahlu qur-aanka ah ee ka shaqeeya qur-aanka, ee qur-aanka u taagan, inaad tihiin dadka ugu khayrka badan ummadda Ilaahay. Afdaliyadaasi inaad maanka geliso kuna dhaqanto weeye, inaad dadka ka xigsato qur-aanka weeye, inaad dadka Nabiyullaahi Muxamed inaad ka xigsato weeye sala allahu calayhi wasalam. Afdaliyada lagugu sheegayna inaad mar walba dareensanaato weeye. Waa inaad u taagnaato qur-aankaasi sii gudbintiisa kuna sabarto. Xadiidkaasi waxaa laga wariyaa inta badan Abu Cabdiraxmaan Assulami raximahullah, Sayidina Cusmaan buu ka wariyaa. Waxaa la yidhi muddo 40 sano ah ayuu Basre fadhiyey masjidkeedii weynaa. Muddada 40-ka sano ahna wuxuu cimrigiisoo dhan ku baabi'iyey inuu kitaabka Ilaahay dadka uu sii baro. Markaasaa la dhihi jiray, Abu Cabdiraxmaan oo meesha maxaad ka haysaa? Muddo unbaad fadhidaayoo aad dadka wax baraysaa qur-aanka. Marka wuxuu dhihi jiray, Sayidina Cuthmaan baa waxaan ka maqlay isagoo leh, nebiga oo leh baan maqlay buu yidhi, khayrukum ama afdalukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan ninka qur-aanka barta dadkana sii bara. Hada alxadiidu huwa aladii ajlasanii hada almajlis buu odhan jiray. Xadiidkaa ayaa halkan i fadhiisiyey muddo 40 sano ah, xataa shilin ma unan ku qaadan jirin, bilaash buu dadka ku bari jiray. Keliyata afdaliyada iyo khayriyadaasi uu ka maqlay nabiga sala allahu caleyh wasalam in laga warinayo darteed buu ugu xilanhayaa. Marka sidaas oo kale haddaan dhammaanteen u dareemi lahayn oo xambaarsanaanta aan xambaarsannahay kitaabka Ilaahay macno weyn inoo samayso, afdaliyadana lagu sheegay in aan dhab u qaadano, ummadda Ilaahay iyo dhibka inaga soo gaadhahaya waxay samaynhayaan waxba maynan ka soo qaadnayn. Bal ee anigu mar walba waxaan dhahaa dadka qur-aanka u taagan iyaga ayaa ah khatu difaaci alawal lilislaam, furinta koobaad ama maaragtay dhufayska koobaad ee islaamnimadaba laga difaacaya waa iyaga weeye. Sababtu maxay tahay? Culimmada waaweyn iyo mashaayikhda iyo macaahidda iyo meelaha waaweyn ee kutubta iyo laga galahayo, inta badan waxaa kutub loo galaa, waad aragtay macaahidda, arday qur-aanka ma soo dhameeya lagaga bilaaba. Arday susuube ah oo qur-aanka Ilaahay soo dhameeyey oo carabiga kicin karo ooba u heelan inuu diin barto ayaa wax loo sii sheegaa. Ardaygan farta koobaad yaa u qoray? Macallin baa u qoray. Yaa qur-aan u qoray? Yaa kitaabka Ilaahay baray? Macallin baa baray.
Marka shawd weyn oo aad iyo aad u adag oo tacliinta asaasiga la yidhahda. Hadda gaalada iyo diimaha markii iskuullada la dhigana waad aragta tacliinta asaasiga ah iyo tacliinta secondary-ga ah. Tacliinta asaasiga waxay tahay waa waxa qofka marka koobaadba uu baran uu u baahan yahay, daruurigana u ah inuu barto si uu ugu gudbo tacliinta kale ee iska sii ballaadhan ee kasii weyn. Asaasigii waxa soo gacan qabanhaya waa macallimu qur'aan. Ha, haddii uunan kaa jirin waxba mana diinba lama faafiyeen, dadna diin looma sheegeen. Marka asaaska koobaad waxa kumanaanka kun ee ubadkeenna ahee ciyaalka ahee xaafad walba ka soo baxay, waad aragtay dhismo walba markaad hor istaagto falaad waxa la yidhaahaa ayaa lagu urursan yahay. Falaadka albaabka haddii saa looga rogo intaasoo carruur baa kasoo daadanaysa ama kasoo hal mar kasoo foodhacaysa. Waxaasoo ubad ah dabaqii waxaa laga yaabaa inuu 70 qoys ay degan yihiin. Intaasoo ubada waxa waxbarahaya ciyaalkooda waa macallin weeye. Kuwaa unbaana laga dhur sugahayaa inay hadhowto ay diinta Ilaahay u gargaaraan. Marka macallimiinta in sidaa loo sharfo. Imaam Maalik baa maalin maalmaha ka mid nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa imaam, dadkii sidii hore ma aha, way isbedeleen. Waagii hore waana la xurmayn jiray buu yidhi. Macallin qur-aanka wax xoolaa loo quuri jiray isagoon sheeganinba. Madhab Imaam Maaligna waa masaladii qur-aanka wax ma lagu qaadan karaa ayaa taagtaagnaan jirtay, waa kay wadaadadu isku qabteen, yaan lagu qaadanaya ha lagu qaato. Marka Imaam Maalik buu fatwo ugu imaa, wuxuu yidhi: ashtaritu calayhim, wax ma sheegtaa oo ma dhaha intaa intaa ilaa aad ka bixiso cunuga qur-aanka bari mahayo? Marka Imaam Maalik taa intuu u fiiriyey buu yidhi: kac oo ishtiraad waxaa dooni ku shardiso. Marka rag baa la fadhiyo, dee Imaam Maalik madhabkiisana ogaa oo sheekh weyn u ahaa. Markuu dhaqaaqay oo ninkii tegey ba waxay dhaheen: yaa imaam, anta taquulu haada? Ma adigii baa sidaa kule ninkan? Soo dadku dhihi maayaan ha dhowto Maalik baa yidhi lacag ha lagu qaato qur-aanka. Markaasuu yidhi: uskut yaa haada, naga aamu buu yidhi. Haddii uusan macallin ahayn maxaanu sheegi lahayn buu yidhi. Macallin qur-aan hadduusan jirin qur-aanka wax barahaya oo ummaddan soo saaray, annaga maxaan sheegi lahayn? Wax aan sheegi lahayn ma leh. Marka Imaam Maalik bal u fiirso meeshuu ka eegahayo, yaani ghaayada fog buu ka eegayaa wax walba. Soo ma aragtaan masaladii iyo isku qabqabsigeeda xataa xaggaasuu iska dhigay. Wuxuu ka fiirinayaa macallinkan hadduu wuxuu ku noolaada garan waayo oo uu lacag heli waayo oo uu ardadii iska kala fasaxo oo uu suuqa intuu galo ganacsi iska galo, kii kalena saasoo kala sameeyey, ka kalena saasoo kala sameeyey, yaa inoo baray ciyaalkeena qur-aanka? Waa maya. Marka qaradkaasi ka weyn ayuu ka eegay, markaasuu yidhi saasaan ugu fasaxayaa. Marka intaa ayaan kusoo koobaya hadalkayga, waan dheereeyey. Jazaakum allahu khayra aljazaa. Walaalkeena waxaan leenahay kusoo dhawow, kusoo dhowo, aad iyo aad ugu soo dhawow. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.